Boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaalka u dhexeeya qowmiyadda Tigreega iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya tan iyo 4-tii Noofembar oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu u diray ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya inay howlgallo ka fuliyeen gobolka Tigreega kadib markii uu ku eedeeyay ciidamada gobolkaasi in ay weerareen saldhig military. In ka badan 14,500 oo qof oo Itoobiyaan ah ayaa waxay u qaxeen dalka Suudaan, waxaana ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga sheegtay in intaasi kasii badan ay kusii jeedaan dalka Suudaan iyo sidoo kale wadamada dariska la ah Itoobiya. Jimcihii, wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka xuquuqda insaanka ayaa muujiyay qayladhaan ku aadan xaaladda kasii dareysa dalka Itoobiya, isagoo sheegay in gobolka Tigreega lagu xasuuqay maataan waxba galabsan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inay si gaar ah kaga xanuunsanayaan warbixin ay soo saartay Amnesty International oo la xiriirta dilwadareed ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee dalka Itoobiya. Amnesty ayaa sheegtay in sawirada iyo muuqaalada laga helay goobtaasi ay muujinayaan boqolaal qof oo si xun loo dilay, waxaana ay sheegtay in dhibanayaashu ay u muuqdeen inay ahaayeen kuwo xoogsato ah oo aanan wax lug ah ku lahayn howlgalka militari ee lagu dilay ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah.